Sumaya, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV hawshan aad qabateen ee maaragtay qaranka u qabanaysaan eed ku kafagaraynaysaan doorashooyinka. Doorashooyinku, saad ogtihiinba, 6dii subaxnimo saaka ayay ka bilowdeen dhammaan 13-ka degme ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ceel Berdena moogta waa mid ka mid a degmooyinkii gadaal maaragtay lagaga soo daray diiwaangelinta. Ceel Berde iyo Qansax Dheere ay ahayn. Marka diiwaangelintiina mudday socotay, dabcan la socoteen, ilaa 3 weeg iyo ku dhowaad maaragtay maalmo ayay socdeen. Haddana maanta maaragtay 6dii subaxnimo ayaan furay, maxaa la dhahaa, dhammaan seejooyinka maaragtay iyo xarumaha codbixinta ee degmada Ceelberde. Waa saddex xarumood iyo shan seejo ama shan goob doorasho ayaa maaragtay dadka codaynayaan. Albaabaduna waan u furay maaragtay dadka 6dii subaxnimo. Way soconaysaa maaragtay codbixintu ilaa 6da galabnimo ama maqribka ka hor caawa haddii aan la idmo ayay soconaysaa. Habsami socodka maaragtay codbixintuna dee waad ka aragtaan safafka dhaadheer ee hadda moogtahay taagan ee sugaya moogta inay waqtigooda helaan say uga codeeyaan. Seejooyinka kalena moogta sida oo kale wey, safaf dhaadheer baa loogu jiraa sida oo kale. Dadku waxay rabaan, maxaa la dhahaa, weliba badankooda dadkaad aragtaan moogta dhallinyaray u badan yihiin, oona waxaa laga yaabaana moogta dad tiro aad u badan oo dadkan moogta codbixiyaasha inaysan noloshooda aragba moogta doorasho qof iyo cod ah oo sidan oo kale ay dhiibtaan ama aysan fursad u helin inay maaragtay ay xaqooda maaragtay dastuuriga ee ah inay wax doortaan, iyagana moogtahay la dooran karo inay ay isticmaalaan.
Waa tahay, markaan fiirino degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, kuraas ahaan imise ay gaaraysaa inta taalo kuraasta ama xildhibaanada kuraastooda imise yihiin shacabka u codeynaya?
Waa mahadsan tahay, Sumaya. Saan ogsoonnahay dee doorashadan waa doorasho isku sidkan weeye, oo taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa yaalla kuraasidii golaha wakiilada stateka ama baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubnihii ka soo baxayey halkan oo dhammaan maaragtay, maadaama oo hal goob doorasho oo kale uu yahay maaragtay stateku, dhammaan moogta xildhibaanadu ay ka soo baxayaan 13-ka degmaba moogta waa looga codaynaya macnaha xildhibaanada stateka. Kursiga maaragtay ciddii lahayd, jufidii lahayd baa kusoo baxaysa, laakiin waa laga codaynaya dhammaan 13-ka guud ahaan. Laakiin golaha deegaanka marka la fiiriyo waxaa yaalla waa degmadani waa degmooyinka biida ah. Waxaa yaalla marka 21 kursi baa yaalla golaha deegaanka. Xubnihii kale maaragtay statekuna sidoo kale yaalaan. Marka waxaa weeye doorasho isku sidkan, qofka maaragtay codbixiyuu kasoo codaynaya maaragtay golaha deegaanka, xaashideedii uu ridayo, codka maaragtay saa ugu bixinaya, kadibna moogtahay uu aadayo boxkii golaha baarlamaanka stateka moogta loogu codaynayey.
Ugu dambeyn marka, ilaa iyo goormay xirmi doontaa doorashada? Marka waqtigeeda ilaato waa goorme oo loogu talagalay inuu ka xirmo halkan?
Sida maaragtay sharciga doorashada qaranka oo ka mid a moogta shuruucda iyo xeerarka aan ku shaqeyna ee qaranka ee la xiriira maaragtay arrimaha doorashooyinka iyo habsami socodka doorashooyinka iyo dhaqangelinta doorashooyinka, waxaa ah waajib in la furo maaragtay goobaha doorashada iyo xarumaha doorashada laga codaynayo 6da subaxnimo. Saa darteed, saan sheegayba, 6dii subaxnimo ee saaka ayay bilaabatay, waxaana soo xirmayaan 6da galabnimo haddii Alla idmo. Saacaddu markay gaadho waa lasoo xirayaa, laakiin taas macnaheedu kama dhigna in albaabada la xidhayo oo seejada albaabka koraa lasoo xidhayaa. Queuega ama lineka gudaha kuugu jira ee sidan oo kale u sugayana waa inta maaragta waa lasoo xirayaa ilaa 7da moogta waa la gaadhayaa, ilaa maaragta ay qofka ugu dambeeya gudaha kuugu jira ay kugu codeynayo waa la sugayaa. Halkaasa marka lagu soo xiraya 7da ugu dambeyn baa albaabka gudahana la xidhaya, laakiin albaabka dibadda ama geedka ama ganjaalka waxaa la xidhayaa 6da markay gaadho.
Ugu dambeyn fariintaada bal maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeyn, Sumaya, waxaan odhan lahaa waa run ahaantii waa maalin weyn maanta ummadda Soomaaliyeed ay u tahay guud ahaan, gaar ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Ceel Berdena maaragtay ay ka mid tahay, qayb ka mid a tahay. Marka waa fursad qaali ah run ahaantii oo maaragtay dadkani ayna helin maaragtay Soomaaliyeed 58dii sane ee u dambeysay. Marka waa dareemi kartaa dad aan maaragtay fursad chance noocan oo kale ay helin. Dadkuna dee dadkeennu ama waxa weeye waa dad oo badankoodu dhallin yar eh oo ay ka hooseeyaan da'doodu maaragtay 30 jir, weligoodna aan arag maaragtay doorasho qof iyo cod sidan oo kale. Marka waa fursad weeye qaali ah in ay maaragtay ay dadku codkooda dhiibtaan maanta, dadka ay rabaan moogta inay ku matalaan golayaasha dowladda oo ay ka mid tahay golaha deegaanka ee degmada maamulaya iyo maaragtay golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee rugtiisu tahay Baydhabo. Marka waxaa weeye intay ahaan lahayd in maaragtay qof lasoo magacaabo oo maaragtay maamulka degmada lasoo magacaabo oo laga keeno kor, maanta qofka muwaadinkii wuxuu fursad u helayaa dad iyaga matala oo golayaasha golaha dowladda, golaha deegaanka moogta ee dowladda hoose ku matala inay iyaga soo doortaan, iyaga moogta iyaga garanaya.
Magaalo kasta moogtahay dadka ku dhaqan iyo dadka moogtahay u tartamaya kuraasidan iyagaa garanaya oo yaqaana, iyagaa inaga yaqaana, qof kasta wuxuu galay iyo wuxuu guday iyagaa yaqaana, inay marka fursad u helaan inay maaragtay codkooda ku ciil baxaan maanta. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ku dhaqan oo Ceelbarde ka mid tahay, inay maanta xaqaas qaaliga ah ay heleen, fursaddaas ay maaragtay isticmaalaan, qofka ay rabaan moogta inuu ku metelo golayaasha deegaanka, golaha ku jira golaha deegaanka dowladda hoose ama maamulka degmada u noqonaya iyo baarlamaanka stateka, inay kusoo doortaan, codkooda ku ciil baxaan. Waa fursad qaali ah weeye run ahaantii Ilaahay inagu samey maanta inaan gaadhno oo ummadda Soomaaliyeedna moogta ay gaadho. Marka inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan fursadda, ay soo baxaan saacadaha ka hadhay hadda maaragtay, maxaa la dhahaa, waqti baan haysanaa, waa ilaa 6da weeye caawa ama 6da galabnimo. Marka inay ka faa'iidaystaan oo soo baxaan oo ay goobaha codbixinta oo hadda moogta magaaladan waa shan goobood baa maaragtay laga codka laga dhiibanaya oo hoos imaanaysa saddex xarumood oo afarta koone ee magaalada ah, inay maaragtay marka u soo baxaan si maaragtay number waafi ah oo ay ku soo baxaan, ay u codeeyaan, fursaddaana ka faa'iidaystaan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad.